Xaflad ballaaran oo lagu dabaaldegayey xuska 18-ka Mey oo ah maalinta Somaliland qarannimadeeda dib ula soo noqotay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen ururweynaha ardayda Somaliland ee dalka Masar ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Somaliland ee dalka Masar, jaaliyadda Jabuuti iyo weliba naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Masar. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland oo khadka telefoonka ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee ururka ardayda Somaliland ee dalka Masar, Garyaqaan Cabdilaahi Dahabshiil, iyo guddoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guud ee ururka ardayda Somaliland ee dalka Masar, Jaamac Cali Ducaale, ayaa isagu uga mahad celiyey dhammaanba dadka kasoo qayb galay xafladan lagu xuseeyey 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda.
Waxa aynu dabaaldegaynaa oo aynu isugu nimi maalin aad iyo aada u qaaliya.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo khadka telefoonka kala hadlayay dadweynaha kasoo qayb galay xafladani ayaa mahadnaq kadib waxa uu jaaliyadda Somaliland iyo ardaydaba ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u muujiyeen.
Waa munaasabad qaaliya oo ku qaaliya waxa weeyaan dadka Somaliland. Maantana waxaynu wakhtigan aynu joognana waxa hoggaanka inoo haya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Mudane Zaylici ayaa inoo haya. Iyagaanaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay la garab galo.
Sanadkan ayaa noqonaya sanadkii labaad ee lagu xuso 18-ka Mey guud ahaanba wadanka Masar, taasi oo aan u suurtogeli jirin inay xusaan iyadoo oo lagu sababeeyey dowladdii hore uu madaxweynaha ka ahaa Xusni Mubaarak oo aan ogolayn gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Shaani, Horn Cable TV, Qaahira.